Maalinta Carafo waa goorma? Fadligeedana maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnay 10kii maalmood oo ugu fadliga badnaa ee sanadka. Maantana waxaan ka jawaabaynaa saddexdan su'aal. Maalinta Carafo waa goorma? Fadligeedana maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Su-aasha koobaad, maalinta Carafo sanadkan 2018 waa maalintee? Waa maalinta Isniinta, Agostna ay tahay 20, sanadkana uu yahay 2018. Su-aasha labaad, fadliga maalinta Carafo way tiro badan tahay, laakiin qaar ka mid ayaan sheegi doonaa insha Allah. Fadliga koowaad, waa maalintuu Ilaahay diinta dhammaystiray, soo degtay aayadan: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina." Fadliga labaad, waa maalin uu Ilaahay ku dhaartay. Ilahay wuxuu yidhi: "Washaahidin wamashhuud." Wamashhuud waa maalinta Carafo waay. Fadliga saddexaad, waa maalin dadka naarta aad laaga xoreeyo, maalinta Carafo. Haddaba sidaan aga faa'iidaysana maalintaas, waxa ugu fiican oo la sameeya maxay tahay? Khayr walba sameey, Qur-aan aqri, sadaqayso, qaraaba xiriiri, waxaas dhamay, laakiin wax kasii muhiimsanaan kuu sheega: maalintaas soon. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii sooma maalinta Carafo, 2 sana dembi dhaafkeeda ayuu helaa, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Haddaba maalinta Carafo aan ka faa'iidaysano, ma ogin Carafada soo socota inaan gaarayno. Walaalihiina kalena usii gudbay. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.